Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin baa meel kasta dunida ka joogtaan. Halkan waa Hadal TV. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn doorashada ka dhacday UK, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo baarlamaanka hortegey, dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ku kulmay dalka Turkiga, ra-iisul wasaarihii hore ee Mudane Kheyre oo ka qayb galay 1da Luuliya dalka Mareykanka magaalada Minneapolis, ra-iisul wasaarihii hore ee Holland oo xilka ka degay noqonaya guddoomiyaha NATO, markii hore la doortayna kaga baxay kusoo galay baaskiil, markuu soo galayna kusoo galay. Habeen wacan wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Magacayga waa Xuseen Sheekh Daahir. Warkii oo fidsan. Dhammaanba UK ayaa looga daray doorashada, halkaasoo ku guuleystay 412 codadka baarlamaanka xisbiga Labourku, iyadoo 14 sano ay haysteen Conservativesku ayaa halkaasi guul uga soo hortay Labourka oo ay kala wareegeen xubnihii ugu waaweynaa oo ka mid yahay David Cameron oo ku waayay xilkiisii baarlamaan iyo qeybo kamid a Conservativeska. Waxyaabaha laga sheegay ayaa ah waxyaabihii marka hore ay ku ballan qaadeen ayaanay sixin, 14kii sane ay hayeen ayaanay ku sameyn raadraac diblomaasiyadeed oo ku salaysan dadku waxay tabayaan, halkii qolada kale ku ballan qaadeen in wixii la tabayo iyagu ay booreynayaan. Dhaawac weyn baa kasoo gaadhay xagga doorashada Conservativeska. Dadka ayaa aada ugu dabaaldegayay muddo 14ka sana aan xilka qabanin ee UK dhammaanba. Ra-iisul wasaare ayaa ballan qaaday inuu wadahadal siin doono marka waxyaabaha arrimaha dibadda ay ka mid tahay. Xisbiga Labourka ayaa ballan qaaday inuu xabad joojin ka sameeyo markii Qasa Xamaas iyo Israa'iil, inuu ugu baaqay inay xabadda joojiyaan, isla soo hor fadhiistaan. Dhinaca kale, Mudane Kheyre ayaa ka qayb galay 1da Luulyo magaalada Minneapolis, halkaas ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka midoodo waxyaabaha qabyaaladda iyo cunfiga iyo cadhada. 1da Luulyo ayaa laga xusay dhammaanba daafaca caalamka, gaar ahaan magaalada Manchester iyaduna oo dadku aad iyo aad ugu soo dhaweyn oo hambalyeeyeen muddo midka kale. 64 sane ayaa laga joogaa markii calanka laga taagay waqooyiga Soomaaliya, tan iyo 1dii Luuliyana lala midoobay labadii Soomaaliyeed. Tan iyo xilligaas lama hayo hoggaan liilsan oo bulshada Soomaaliyeed uu hogaamiya halkii lagu tago. Maanta oo ay tahay 64 sane laga joogo, dadku waxay leeyihiin dib ayaa loogu noqday qabaa'ileysi iyo cunfi iyo cadho. Mana jiro hoggaan san oo lagu niyad Soomaalida kugu laabano. Dadka qurbajooga ayaa jecel inay waddankooda ku laabtaan. Halkaas iimaylo badan noogu soo diray inaan wararka dib uga maaragtay u qaada dhigno. Insha Allah wareysiyo ayaanu ka samayn doonaa himilada 64ka sano taagneyd iyo halkii ku dambeysay haatan. Ra-iisul wasaarihii hore Holland ayaa xilka ka degay, isagoo markuu xilka qabanayo kusoo galay baskeel, markuu xilka ka degayna kaga tegay baskeel. Ra-iisul wasaarihii hore ee Holland ayaa haatan noqonaya hogaanka NATO. Dhinaca kale, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay, labada wasiir arrimo dibadeed ayaa ku kulmay dalka Turkiga, halkaasay ku qaadaanigeen heshiiskii diblomaasiyadeed ee dhex ay gashay Somaliland iyo Etoobiya is afgaradka ahaa inay dib Etoobiya uga noqoto. Etoobiya ayaa ku adkeysanaysaa inaan heshiiskaa dib uga laabnay, balse jeceshahay walaalaheeda Soomaaliyeed inay ixtiraamto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Mudan Abi ayaa hortegay baarlamaanka kuna tilmaamay Etoobiya inay arrin xaq u leedahay inay cid heshiis la gasho, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay caalamka kaleba. Waxaana ugu baaqay walaalihiisa kale Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh, inay sor fadhiistaan, dhamaysan karaan arrinkooda oo aan laga dayin talada meel kale aanay oolin, ay taallo Xasan Sheekh iyo Mudan Abi. Weli warar sugan oo arrinkaa ka soo baxay lama hayo, balse waxaa la sheegayaa inay diblomaasiyadaas hore usii wadayaan. Dhinaca kale, waxaa la xusay inay Sebtembar 2deeda ay dib isugu soo laabanayaan. Ma jirto wax warbaahinta loo sheegay aan ahayn in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu u kala wadawadeynayey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iga mahad celinayaa saa wanaagsan aan habeen walba noo daawataan wararkii lawala gaarsiisan bulshada. Wararka kasoo kordhay UK ayaa iyaguna aanu idiin haynaa insha Allah bismillah kii waraysi aanu ka qaadi doono Mudane Mahdi labadan habeen ama caawa ama habeen dambe, iyo isagana si toosa idin soo weydiinaya, idinsoo doon doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaana idiga codsanaynaa warkay meel garsa gaarsaan dhammaanba daafaha caalamka iyo cid kastoo saaxiib aad la tahayna aada noo gaarsiiso. Mar labaad iyo mar saddexaad baa khayr baan rajeynaya. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin meel wanaagsan. Halkan waa Hadal TV. Habeen wacan oo wanaagsan.